Waa yaro naxsanahoo dee imuu sii sheegin oo imuu odhanin waad igu lamaanaan doontaa. Cali Mahad imuu odhan waxbaynu halkan ka wada sheegaynaa. Waxaana fiican tahay haddii khudbad la jeedinayo in lasoo diyaar garoobo. Wax badan anuu odhan maayo. Aad iyo aad iyo aad baan caawa idin wada salaamaya dhammaantiinba. Anigu ma arko xisbi gaara, anigu waxaan arkaa Somaliland oo dhan caawa. Waana tay ku habboon tahay, waa saasaynan ku habboonnahay, saasaynu ku qurux badannahay, inagoo garabka isku hayna, inagoo gees ugu soo wada jeesana sidaynu u dhisan lahayn dalkeenna. Waxa weeyaan xisbi quri waxba ma qaban karo, walaa muxaafid walaa mucaarid, midkiis midna keligii ma istaagi karo. Waa inaynu garabka isku hayno, waa inaynu la caawino. Kii marba xukuumadda qabsada, kuwa kale haddaanay caawin waxba ma tari karayo. Marka anigu ulajeedadeydu waxa weeyaan, waxa fiican wax allaale wixii Somaliland leeyihiin inaynu wax allaaliya waxaynu leenahay Soomaali, reer Somaliland haddaynu nahay, inaynu meel uga soo wada jeesano. Ani caawa Kulmiye ani kuma jiro, UCIDna kuma jiro, Wadanina kuma jiro, laakiin ani caawa waxay keentay halkan Somaliland baan u socdaa. Waxaan ka socdaa aniga Cali Mahad iyo Qadano halkan taagan iyo Muna Rooreye iyo dad fara badan oo kale iyo giddigiinba. Anu jaaliyadaan ka socdaa, jaaliyadda reer Somaliland, jaaliyadda Somaliland Copenhagen ama Denmark ayaa Cali Mahadna u yahay guddoomiyahayaga, annaan ahay guddoomiyaha ku-xigeenka. Waxaanan aad iyo aad u jecelahay in xisbi kasta oo wax qabsanaya ama shiraya aanu garabkiisa istaagno oo aanu isku tiirsanaano oo aanu, maxaa la yidhaha, intii aanu wax u qaban karno iyo intaanu taageeri karnaba aanu taageerno, sababtoo ah jaaliyaddu waxay u taagan tahay reer Somaliland oo dhan. Wax allaale wixii wada xiisaha Somaliland annagu garabkoodaanu taagannahay. Saas daraaddeed idinku reer Kulmiye caawa garabkiinaanu taagannahay. Wax badan oo kale oon odhanaya ma jiro. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya xafladda quruxda badan ee soo qabanqaabiseen. Hambalyaan idin leeyahay. Insha Allah hadday noqoto siyaasaddii iyo tii waddankeenna, dee waxa weeyaan kolley iyo kolleyba waxaynu rajaynaynaa inagu waddankaynu danka leenahay. Nin qura dankama lihin, xisbi qurana dankama lihin, inagu waddankaynu danka leenahay. Marka waxaan inoo rajaynayaa insha Allah kii saxda ahaa, kii khayrka inoo lahaa, kii waddanka inoo dhisi lahaa inuu guulaysto, kuu doonaba ha ahaado. Kaasaa fiican iyo kaasaa xun, kaasaa saxsan iyo kaasaa khaldantoona odhan kari maayo, waayo waxaan isku dayaa inaabanan laba soconba. Waayo iminka waxaad moodaa siyaasaddii heerka inaga marayso heer la isku tuurtuurayo, meel aanan u qalmin dadkeenu ayaynu xoogay aad moodaa inay siyaasaddii ina gaadhsiisay. Waxa la iloobay in isha laga korraysiiyo. Ulajeedadeenu waxay tahay, ulajeedadeenu oo ah inaynu waddanka dhisanno oo waddanka qurux badnaysiisano. Waddankeenu aad buu horumar fara badan buu sameeyey, umana arko inay xisbi qura ama dowlad qura samaysay. Waxaan u arkaa shacabka Somaliland inay nabadooda jecel yihiin. Waxaan u arkaa shacabka Somaliland inay dalkooda jecel yihiin. Waxaan u arkaa shacabka Somaliland inay waddankooda dhisteen. Dowlad fiicanna alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waynu haysanaa insha Allah. Dowlad waxaynu haysanaa, dowlad ka soo jeeda dalkeenna, dowlad danaynaysa dalkeenna. Insha Allah kuwa dambe ina qabsadaana saasoo kale haynoo ahaadaan, kuwa dalka daneeya oo dadka daneeya Ilaahay haynooga dhigo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iminkana Cali Mahad baan ku wareejinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ikraam Xuseen Warsame, walaa aad baa umahadsantahay insha Allah, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland Denmark. Runtii howlo badan baan soo wada marnay, waxyaalo badan baanu qabanay, wax badan waa noo dhiman yihiin. Marka ugu horeysa doonaya insha Allah inaan halkan ugu soo dhaweeyo martida sharafta leh ee ka kala yihiin wadamada aanu jaarka nahay. Waxaan doonaya halka salaamo gudoomiyaha, maxay ahaydey, jaaliyad, maxay gudoomiyaha Kulmiye ee Denmark, Xasan, oo runtii muddo dheer gudoomiye soo ahaa, wax badan oo soo qabtay. Intaa ka sokow, jaaliyadda Somaliland Denmark haa halkan wax badan ka waran maayo, waqtigeeda sugi doona duulaa kale insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa kelmad yidhaaho. Runtii Anigu jaalid ahaan waan anaa ku hadlay magaca guddida magacooda ku hadlaya iyo daba ummadda reer Somaliland ee maadeganba. Runtii aad baan ku faraxsanahay caawa inaan arko rag culus ama ummad runtii taageerta Kulmiye oo meel isugu timi. Laakiin muddooyinka ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, oo maxay ahayd aan aada u tabinay markaan madaxda dowladda, wasiirada, maxay golayaasha kala duwan aanu dhama kusoo dhaweyno, oo ahaa intii ugu dambeeyey Dr. Sacad Shire oo dhowr bilood ka hor noogu yimi, aan dhowr wasaaradood iyo maxay hay'adaha Denmark dowladda aan horgeynay. Runtii taageera reer Kulmiye ah oo maxay ahayd wasiirkooda caynka u taageera, runtii haddii aan canaanaya noqoto weli maan arag. Halkii waxay insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaad na garab taagnaataan haddaan nahay jaaliyadii, si magaradaas aan ummadda Dhanishka aan wax u soo bandhigno una arkaan in wasiiradooda la taageero lana garab taagan yahay had iyo habeen. Taana haga noqoto canaan runtii aan uga soo ujeedadii Kulmiye iyo xisbada kale qaranka ee ka jira Denmark. Marka fursada uga helo hadduu Ilaah ka dhigo insha Allahu tacaala, taas waa kow weeye. Haddii ay kelmad ku daro xagga waxqabadka, maxay ahayd hadda abaaraha waddankeena ka jira, runtii shalay ugu dambeysay ayaa email ka helay ama ay ka helay magaalada saaye hay'addan DSC aanu u wada tagnay aniga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire. Runtii aanu xoog ugu wada hadlay abaaraha bariga Somaliland ka jira. Waxay soo weydiisay mashruucyada laga dalbado hay'adda Denmark ee DSC laga dalbado ee maxay ahayday qurbajoog ka dalbadaan, haba yaraatee kuma jirin wax allaale wax ku saabsan abaaraha ku saabsan, wax allaale wax abaaraha ku saabsan ama abaaraha ka hadlaya ama maxay ahayday ha noqoto wax maxay ahayday ka hortaga ama wax hadda la gaadhsiiyo cid soo dalbatay ama mashruuc cid soo dalbatay habeerta kuma jirin. Waxyaalaha ku jira waxay ahayd wax iskuulo dhisan, maxay ahayday courses ama workshop lagu kala sameeyo waddanka gudihiisa. Runtii taa jawaab aan uga jawaabo ama saaka iga soo hadashay aan email u diray, runtii waan gara waayey, waayo waxaan la yaabay runtii ummadda reer Somaliland abaaru baaxida kala haysata ee weliba bariga Somaliland, cid alaale cid haba yaraatee mashruuc ka dalbatay oo ah in wax laga qabto abaaraha, wax kale doonaya in biyo la gaadhsiiyo ama dadka xeryo dhulka xeeraha laiskugu soo ururiyey in wax la gaadhsiiyo, cid ka dalbatay haba yaraatee ma jirto. Marka insha Allah halka fariin waxaan uga dirayaa qurbajooga runtii halka caawa wada fadhida reer Somaliland, xisbi kastaba ha ahaadee, inaan ku baraarujiyo inay hay'adaha caalamiga Denmark ka jira inay wax ka qabsadaan, inay maxay ahayd ay dhex galaan, inay mashruuc dalbadaan si waddankeena aynu wax u geeyo. Haddiina taa samaynin, haddiina taasina haba yaraatee dee wax allaala wax u qaban karna ma jirto. Siyaasadii xisbigu iyo maxay ahayday iyo dad markaa taageerashu halkeeda weeye. Cidda u taalana anu saa u arko fikir ahaan waa cidda gudaha joogta weeye. Ummaddeena reer qurbajooga degan maxay ahayday waay soo gaabi doonta insha Allah ka dhigo qurbajoogana aynu waddanka dibadiisa jooga, waxaynu uga baahan yahay ummadda la joogno inaynu ka samaysano saaxiibtinimo rasmi ah si aynu u geyno mashruuc kala duwan u geyno. Tusaale ahaan, aniga iyo gruubiga la mid ah waxaanu hadda ka wadaa aanu runtii muddo dheer ka shaqaynaynay, EU-dana nagu siisay 4 milyan oo dollar nagu siisay inaanu balaarino mashruuca kalluumaysiga Somaliland, xeebteenu ah ugu yaraan 850 kilomitir. Runtii waxqabadka waddanka wax gaarsiinaya dadka wax u taraya oo waxaa ka mid ka weeye. Marka insha Allahu tacaala ku dheeraan maaye, waxaan doonaya insha Allah inaad mashruucyada kala duwan ka jira Denmark inaad ka qayb qaadataan. Halkan waxaan doonayaa ugu dambeyn inaan halkan fariin uga diro guddideeda caawa halka qaaliila joogaan, Ikraan iyo Qadan iyo Mustafa yar halkan naga fadhiyaba iyo Muunaba oo caawa halkan nala joogta, inaan salaan qaali halka uga diro waxqabadka har iyo habeen ayna garab taagan yihiin. Waxaan intaan kusoo kaabno insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, Cali iyo Ikraan ba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan haddana rabaa inaan u yeedho guddoomiyaha xiriirka gobollada Sweden, Axmed Cige. Mudan Axmed, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Madaxda sharafta leh, cuqaasha, marwooyinka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha jirto. Horumarkeenu waa isku duubnida Somaliland, taasaynu horumar ku gaadhaynaa. Haddaan ku soo noqdo abaabulka Sweden, haddaan wax yar idinka taabto, runtii hawl aad iyo aad u ballaaran ayaanu wadnaa oo ah inaanu dadkana badsanno, gobolladana badsanno, meel walba gaadhsiino xisbiga Kulmiye, gobol walbana aanu ka dhisno, taasoo aanu xitaa wadno inaanu gobol walba iyo guddi walba aanu dhaqaalihiina aanu garab wadno, waayo dhaqaale la'aan xisbigu ma socon karayo. Marka inaynu dhaqaalaheena mar walba aynu number one ka dhigno waa shay muhiima. Taas waa taas. Ta kaleen doonaya inaan halka ka tilmaamo waxa weeyaan, qof kastoo mas-uuliyad u haya xisbiga Kulmiye, dee mas-uulnimadu maaha in lagugu magacaabo unaad mas-uul noqotid ood meel fadhiisatid. Waa inaad maalkaaga iyo naftaada iyo xooggaaga iyo maskaxdaadaba aad gelisaan, markaasaynu horumar gaari doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Ta kaleen doonayaa inaan halka ka shaaciyo caawa waxa weeyaan in wadahadalladii noo socday garabka Jamaal Cali Xuseen UCID inay qayb ka midii ay noo soo dhammaatay, aanu abaabulaynana insha Allah bismillaahi kariim xaflad aad iyo aad u ballaaran oo ka dhici doonta caasimadda Sweden ee Stockholm, oo insha Allah bismillaahi kariim aanu idinku soo casuumi doono dhowaan insha Allah. Ta kaleen doonaya inaan halkan ka sheego waxa weeyaan, go'aan kasta oy qaadato madaxdeenna uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo, waynu ku taageersannahay, waynu ku daba istaagaynaa go'aan walba weeyaan. Hadda waa go'aan kasta, go'aankaasi wuxuu ka dhigayay inuu danteenna iyo mustaqbalkeenna uu horumar inoo horseedayo. Marka mar walba waa inaynu qarankeenna aynu daba istaagno. Taas weeyaan wadaninimadu insha Allah bismillaahi kariim. Guul Somaliland. Reer Denmark, xafladan aad iyo aad u qiimaha badan eed soo abaabusheen, sida sharafta leh aada noo sharafteen, reer Sweden haddaanu nahay madaxda gobollada dhammaantood waxaanu idinka sidnaa hambalyo iyo bogaadin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guulaysta. Somaliland.